Find these facts to be incredible.
And now he claims to know nothing. He is gaslighting the nation. So let's call this out for what it is. The Prime Minister is a barefaced liar, and if he had any decency left.
No, order, order, order. Sit and leave. Leave now.
Waa Sara Sultana, gabadha xildhibaanada da'da yar ee muddada dheer ka dhiidhinaysay, u ololeysay qadiyadda Falastiin guud ahaan iyo wixii Gaza ka dhacayay intaba, ayaa lagu amray inay gebi ahaanba baarlamaanka si deg dega ogaga baxdo, xilli prime ministerka Ingiriiska ay ku tiri, "Waxa aad tahay nin been sheegaya." Arrintan ayaa lagu kala qaybsamay, waxayna dhalisay doodii ugu weyneyd kadib markii xildhibaan kale oo Ingiriisa asaguna ra-iisul wasaaraha uu ku yidhi, "Waxa aad sheegaysid waa been, cid ku rumaysanaysana ma lahan." Ayuu afhayeenku siduu afhayeenka baarlamaanku suu Sara Sultana ola hadlay iyo sida uu ola hadlay xildhibaanka kale ayaa waxaa la leeyahay waa kaaf iyo kala dheeri. Barnaamijka ayay qayb ka tahay. Maxaynu kaloo idiin haynaa saaka? Dowladda dalka Imaaraadka ayaa ka codsatay madhigeeda Maraykanka inay dhaqaalo ku kabto kadib markii Iiraan ay habeen iyo maalin gantaallo ku lisaysay tan iyo wixii ka dambeeyey 28-kii February, markii Israa'iil iyo Maraykanku ay dagaalka ku qaadeen dowladda Iiraan markii labaad. Xog ayaan iyadana idinkaga haynaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa been cad oo uu sheegay uu doonayay Iiraan inuu ku marin habaabiyo ayaa haatan war cad uu ka soo baxay oo Donald Trump waxaa la leeyahay haddii cidu fadeexado ay kaca karto, Trump ayay kari lahayd. Sida oo kale dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay markabkii Iiraan ee ay markaas ay ku duuleen. In yaroo ka mida maqal iyo muuqaal aan ku tusiyo waa kale.
Vacate your engine room. Vacate your engine room.
Markabka halkaa idinkaga muuqda waa markabkii shixnada waday ee markaas Iiraan ay lahayd oo ka dhaga adeygay, diiday inuu u hoggaansamo dowladda dalka Maraykanka awaamirteeda. Dabadeedna markaas ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen, dabadeedna ay ku duuleen. Siday wax u dhaceen markii u horreysay ayaanu video idinkaga haynaa. Ikhyaaray, haddaba taariikhdu waa 21-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii xilligan oo kale aad nooga barateen ee Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa
Waa hagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka ugu horreysa waxaynu aadaynaa halkaas iyo Boqortooyada Ingiriiska. Waxa ka dhacay baarlamaankeeda oo xaqiiqatan dhaliyay hadalhayn iyo buuq aan noociisoo kale la arag. Afhayeenku wuu ku saxsanaa oo sharciga ayuu ku taagnaa in Sara Suldaan la eriyo haddii ay keligeed ahaan lahayd qofka sidaas yiri, laakiin marka uu xildhibaanka kale uu sidaas yiri, maxaa isagana loo eriyi waaye ama sidaasoo kale loola dhaqmi waaye ayay doodu ka taagan tahay. Si aynu u fahanno wixii dhacay, aynu isla eegna haddaba doodan oo ahayd dood markaas ra-iisul wasaaraha ee lagu karbaashayay, if we can put it that way, maadaama Peter oo ahaa ninkii u qaabilsanaa dowladda dalka Maraykanka Qaramada Midoobay u fadhiyey uu saaxiib dhow la ahaa Ninkii pedophile-ka ahaa ee markaas Epstein lagu soo arkay isagoo la ogyahay, dabadeedna uu ku guul daraystay inuu securitygii pass gareeyo. Marka dowladda Ingiriiska, dadkiina ay jooga dabcan waa taqaanaan iyo in badan oo caalamka joogta, laba security check ayay leedahay. Waa mid waa security check, midna midda kale waxa weeye security clearance. Dadka xarumaha dowladda ka shaqeeya ee waaweyn ee xogta xasaasiga lagu kaydiyo, dadkaa waxaa la mariyaa waxa la yidhahda security clearance. Dadka kalena security check ayaa la mariyaa. Marka security clearancegii ayuu ku dhacay, dabadeedna waxaa muuqata in loo fuutiyey. Ra-iisul wasaarahana waxaa lagu eedeynayaa in uu ogaa arrintaas isagoo, laakiin wuxuu leeyahay waxba kamaanan ogeyn. Haddaba wixii baarlamaanka ka dhacay waatan. Marka doodaas Epstein lama qosayso, laakiin labadan shaksi iyo baarlamaanka wixii ka dhacay isla eegaynaa. Waa kan.
Many members across the House will find these facts to be incredible.
And now he claims to know nothing. He is gaslighting the nation. So let's call this out for what it is. The Prime Minister is a barefaced liar. And if he had decency left.
You know, order, order, order. Sit and leave. Leave now. I'll name you otherwise. I'd go now if I were you. Leave. I'm not leave. You've been, I've no name. I've given the option to leave. I'd leave if I were you very quickly. Move before I read it and give me one option. Right, give me that. You have no duties. It's my duty to carry out and control this house. One chance. Do you want to leave now or not?
My To tell the truth.
Right.
And the Prime Minister is a liar.
I name Zarah Sultana. Minister, I beg to move that the name, the said member, be suspended from the House.
Mr. Speaker, call Jane Kitchen.
Jane Kitchen.
I beg to move that Zarah Sultana be suspended from the service of the House.
The question is that Zarah Sultana be named and leave this House. All those in favour? Aye. Leave. I'm sorry you've done this. I really am.
Waa hagaag. Wixii halkaa ka dhacay indhihiina ayaad ku arkayseen. Obviously videoga waa long, is longer than this. Ciddii doonaysa baarlamaanka livekiisa ayaad ka geli kartaan, halkaa ayaa ka daawan kartaan website-kooda. Waxa ay ra-iisul wasaaraha ku eedeysay inuu yahay beenlow. Waxaa la yidhi hadalkaas uma dulqaadanayno, halkaana looguma talagelin erayo noocaasa in la yidhaahdo, sidaas awgeed ka baxa guriga. Dabadeedna cod deg dega loo qaaday sida protocolku uu yahay. Dabadeedna ayes have it baa, right have it baa la yidhi. Waa looga cod aqlabiyada loo codeeyey. Waa taa ka baxaysa meesha. Xusuusnow, gabadhaanu Falastiin waxa ay u soo martay lagama sheekeyn karo. Dabadbax walba ayay taagnayd, ay u codeynay, ay ka doodaysay waxa Gaza ka dhacaya. Ayadana keliya maahan, xildhibaano fara badan oo Inglisha oo ethnic minority ka soo jeeda, kuwa cadaan ah ayaa aada ugaga dhiidhiyey. Ma raba inaan ku fogaado. Haatan waxaa sidaas oo kale hadalkeeda oo kale yidhi Lee Addison, oo asagu ah markaas xisbiga midigta fog jira oo markaas Nigel Farage uu hogaamiyo. Wuxuu asaguna yidhi aynu aragna. Ayada waxaa la yidhi hadalkaa uma adkaysanayno, ka bax meesha. Waa loo codeeyey, albaabkaas waa xirnay, waa la suspend gareeyey. Waa kana dhegeysa qaybta kale.
Right.
One believes him. The public don't believe him. The MPs on this side of the House don't believe him. His
MP-yada, xildhibaanadu ma ruma, ma aaminsana waxa ra-iisul wasaaruhu uu sheegayo inuu run sheegayo. Qaybteena inta dhinaca baarlamaanka fadhida ma rumaysna. Kuwa asaga xisbigiisa ka tirsan, waa ra-iisul wasaaraha ah, na ma rumaysna. Ninkaanu waxa uu sheegayo waa been ayuu yiri. Waa kala dhegeyso.
Own gullible backbenchers don't believe him. So does the Prime Minister agree with me? He's been lying.
Prime Minister, sorry, we don't use those words.
Maadaama sidaas ay tahay, ra-iisul wasaaruhu cid rumaysan maadaama aysan jirinin, ma igu waafaqsan yahay inuu been cad sheegayo? Ayadu waxay tiri been baad sheegaysaa. Kana wuxuu yiri ma igu waafaqsan tahay been cad inaad sheegaysid? Afhayeenkii Lindsay ayaa soo booday. Waxa uu yidhi Luuqadda noocaasoo kale ah halkan ma isticmaalno ee ereyga aad tiri ka noqo. Sara Sultana maxaa loo sii waayey fursaddaas oo kale ayaa lagu doodayaa inay ka noqoto? Maxaa loo sii waayey? Su-aashu marka waxay tahay, ma loo kala eexday mise different word of choice ayuu isticmaalay afhayeenku? What do you think? Anigu I have no say. Idinka ayaan jeclahay ra'yigiina hoos nagula wanaagtaan. Dhegeysa waxa dhaca. Afhayeenku wuxuu ku oranayaa ereyada noo ereyga noocaas oo kale halkan lagama isticmaale ee ka noqo. Ka noqon maayo ayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Yaraan kugu celiyo, waa kan.
Sorry, we don't use those words, and I'm sure the members withdrawn it.
He stood on this side of the House, and it was Boris Johnson who was accused of. He stood on this side.
Waa yahay. So video intaas ma maqlaysaan. Calaa kulli xaal, si bareera wuxuu u leeyahay kama noqonayo ayuu yidhi, kama noqonayo. Markaa kadib ayaa la yidhi ka bax daartan, baarlamaanka ka bax. Waxa marka la isku haysto waxaa iyadana fursaddaa lama siinin, asagana waa la siiyey. Video waa dheeryahay. Qaybtii u dhahaya ka noqon maayo hadalka afhayeenko waa ku ixtiraamaya adigii shaqadaa haysid, laakiin ka noqon maayo. Way iga go'day marka iga raallaada igu qaata, laakiin sidaas ayuu leeyahay. Doodaas ayaa hadda socota oo meel walba qabsatay. So sharciga Ingiriisku muxuu dhigayaa ee xeer hoosaadka baarlamaanka Ingiriisku? Waxyaalaha aan la oran karinin ayay ka mid tahay ee mamnuuca ka ah inaad qof dooda kaala qayb qaadanaya ama aad dooda isku haysaan aadan ku oranin beenlow ayaa tahay ama beenley ayaa tahay. Marka afhayeenku inuu arrintaas sameeyo sharci ahaan waa ku saxsanaa. Su-aashu waxay tahay, fursaddaas oo kale maxaa loo siin waayey? La leeyahay ka noqo, ka fiirso, ma habboona, maxaa loo siin waayey? Idinka ayaan idiin daayey, halkaa ayaan oga baxaynaa. So from London toos waxaynu u aadaynaa Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka dhaqaalaha aadka u faraha badnay lahayd ee caalamka oo dhan uu kusoo hiranayay ee ahayd World Economic Hub iyo travel ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay, aan idhaahdee toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxa dhacday in ay dowladda Maraykanka ay la fadhiisteen wasaaradda maaliyadda oo ay ka codsadeen wartime financial lifeline. Hadalkaas fiican u dhegeyso. Imaaraadka Maraykanku waxa uu weydiistay xaalad dagaal baa lagu jiraa, dhaqaalo lifeline ah oo aynu ku badbaadno sagxaddaanu jiifnaaye la caawiyo. Warbixintan haddii aad akhrido, Imaaraadku waxa ay leeyihiin, to be fair, dagaalka intiisii badnaa dhaqaale ahaan waa ka badbaadnay, laakiin hadduu sii daba dheeraado waxaynu u baahnaanaynaa in nala kabo. Marka Imaaraadkii Iiraan halkaas ayay gaarsiisay. Israa'iil inta jeer ay weeradhay iyo Imaaraadka intay weeradhay, Iiraanna Imaaraadka intay weeradhay ayaa badan. Laba ujeedda ayaa ka dambaysa ayaa laleeyahay. Kow, waa ka soo horjeedaan oo waa biyaha hortooda ah. Laba, waxa oo markaa gantaallo ka ay ku galaa ku duqeeyaan waxa ay Iiraan rajaynaysaa, inkastoo Imaaraadku ay leeyihiin in fara badan ayaanu ka hortagnay, Imaaraadku waxay Iiraan waxay rajaynaysaa inay khasaaro badan geystaan meesha Israa'iil ay kala fog yihiin. Sidaas awgeedna gantaaladii oo sii socda, seerigii uu yeerayo oo loo diyaar garoobayo. Kuwaanba waa leeyihiin, laakiin waa la isku dhow, biyaha yar ayaa u dhexeeya marabiyoodkaas. Waxba yaana warkugu daalinin. Dowladdii Imaaraadku waxay dalbanaysaa dhaqaalo. Qodobka kalena waxaa la leeyahay, maadaama Israa'iil iyo Imaaraadku ay isku milmeen iyo Maraykanku, Iiraan way u ciil qabtay dowladdan ayay dadku leeyihiin. Waa yahay, intaasoo keliya haddaba daawadayaal ma ahan. Sidoo kale waxaa jira dulqaado. Arrintan ayaa dhacday laftigeedu. Antaliya ayaa lagu kulmay, waa wasiiradii, waa Masar, waa Jordan, waa dowladda dalka Turkiga oo martigelinaysay, Khadar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa dhigiisoo dhinacan ka xiga ka durkay oo diiday inuu garab istaago.
Oo la isku ag sawiro ayadoo garbaha isku haya, sida Khadar uu ku yahay oo kale. Arrintan laftigeeda ayaa buuq iyo qalalaaso, buuq iyo buuq siyaasadeed dhalisay, tusinaysana sida loo kala fog yahay iyo xaaladdu meeshay marayso. Oo video ayadaa jirto uu saa ogaga durkayo, uu markaas ka fogaanayo. Laakiin shuruucda diblomaasiyaddu waxay sheegayaan si kastoo la isugu xun yahay, markii la isa sawirayo in la isgarab istaago. Muhiimad weyn halkaa ma siinaynin. Hoos u soo deg. Cabdulkhaaliq, Professor Cabdulkhaaliq Cabdalla warkiisa fiiri. Wuxuu yidhi warkan waa warkii aan la wadaagay shalayta, ayuu yidhi, 19-kiiba soo dhigay, aan la wadaagay, ayuu yidhi, wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintaydii weeye. Waxaan wuxuu yidhi Imaaraadkuna uma baahna, ayuu yidhi, Maraykanku inuu difaaco, waynu isdifaaci karnaa. Iiraan markay nagu soo gardaroortay ayaanu xaqiijinay inaynu isdifaaci karno. Ma isdifaaceen iyo ma isdifaacin waa dood meesheeda taalla, laakiin hadalkiisa meel intaa ka weyn ayuu u socdaa, oo waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, hadda laga bilaabo inaynu Maraykanka ka soo iibsano oo kale hubka ugu casrisan, annaguna ammaankeena aanu tashano. Laakiin hoos arrinta midabka dambaska oo kale ah ama greyga uu marsan yahay fiiri. Wuxuu yidhi sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay, lala soo gaaray waktigii dib u eegis loo lagu samayn lahaa, albaabadana la isugu dhufan lahaa saldhigyada milatariga ee dowladda Maraykanku ay leedahay ee Imaaraadka ku yaala. Albaabada in la isugu dhufto baa loo baahan yahay, ayuu yidhi. Sababtuna waxay tahay burden ayay nagu noqdeen. Burden waa maxay? Culays, dulsaar iyo culays aanan qaadi karin ayay nagu noqdeen. Intaasoo keliya ma orano. Waxa uu yidhi strategic asset ma ahan. Warbixintaana waa dheertay. Calaa kulli xaal, waxa uu leeyahay markii aynu u baahnayn Maraykanku inuuna difaaci waayo ayaa muuqata. Marka aan isku tashano, xarumihiisa milatarigana cawda ha loo jaro. Imaaraadkii halkaa ayay xaaladooda maraysaa. Ninkaanu dowladda Imaaraadka kama tirsana, laakiin madaxda ugu sarreysu saaxiib leeyahay, waana nin saameyn weyn leh. Waayahay, waxaa noo soo socda, daawadayaal, markabkii weynaa ee dowladda dalka Iiraan ee weerarka lagu qaaday ayaa noo soo socday iyo sawiradii u dambeysay iyo muuqaaladii dowladda dalka Maraykanku ay soo dhigtay. Waayahay, haddaba haddaanu intaas halkaas ogaga baxno, daawadayaal, oo aynu aadno xaaladda dagaalku meesha ay marayso iyo Cabaas Caraaji iyo weliba afhayeenka baarlamaanka dowladda Iiraan oo hadlay, inta aanan u gudbinin, bal Donald Trump aynu eegno xaaladiisu meesha ay marayso. Jariidda Axios ayaa maqaalkan dheer qortay oo sheegtay madaxweyne Donald Trump inuu u sheegay markaas reporterska, wartabiyayaasha, inuu sheegay maalintii, inuu wartabiyaasha u sheegay in peace deal, nabad in la helo maalinta Isniinta, in ay markaas arrintaasu ay taabagelayso oo nabadu ay dhacayso, ayuu ku yiri markaas dadkii wariyayaasha ahaa. By Monday, wuxuu yiri, nabad ayaa dhacaysa. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanku in uu markaas uu Islamabad uu boqoolay, laakiin warkaas been buu ahaa. Maxaa yeelay, hoos fiiri: "Vance was actually still in Washington waiting for a signal from Tehran." Markuu leeyahay 4 saacadood kadib buu tegayaan, dhowr saacadood kadib bay tegayaan, oo halkan Brit Somali TV ay idiin soo gudbisay Trump oo leh dhowr saacadood kadib ayuu tegayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku halkaas oo dhabaha ayuu sii saaran yahay. Laakiin Trump wuu ogaa waxa uu sheegaya inay been tahay oo sal iyo raad aysan lahayn, oo waxa uu dadka u sheegayey iyo xaqiiqadu inay kala duwanaayeen ayay wararka oo dhan ay hoga tusaalaynayaan, war ay caddaynayaan, dad hoga tusaalaynayaan. Haddaba dowladda Maraykanka madaxweynaheedu iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay sugayeen Tahraan inay aqbasho inay imaanaysa in kale. Marka si Tahraan been loogugu sheego, Trump wuxuu yiri Vance waa tegey iyo wafdigii la socday, dhowr saacadood kadibna waxay gaari doonaan Iiraan, oo shalayta oo Isniin ahayd fiidkii bay ka deganayaan, ayuu yidhi. Talaadada maantaana waxaa bilaabanaya wadaxaajoodkii. Waxaan idinkugu bishaaraynaya, daawadayaal, dowladda Iiraan inay tiri uma soo socono. Xilliga barnaamijka Brit Somali TV ay duubayso, Vance inuu soo baxayna ma cadda, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka.
Iiraanna si bareeroo cad bay u tiri: "Annagu imaan mayno, iyana lagu tashanin." Iiraan waxay u diyaar garowday dagaal la isku baaba'o, amase iyadu midida daabkeeda inay hayso, uu Donald Trump markabka uu haya sii daayo, badda gaarka Cumaanna uu ka baxo, blockadeka maraakiibta Iiraan uu saareen uu ka qaado. In ka badan lix jeer ayay Iiraan wixii ay soo bandhigtay uu qaatay oo asagu uu diiday. Tanna waxaa la leeyahay taas waxba ma dhaanto, waana ku gowracan yahay odaygu. Waayahay, muxuu yidhi afhayeenka dowladda, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, ninka la yidhahda Qalibaf oo hadlay ayaa isaga laftigiisu ka hadlay xaaladdu meeshay marayso iyo sida ay wax yihiin. Waa kuu soo wadaa maraakiibta ay dagaalka iyo meesha xaaladdu ay marayso, balse marka hore waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo Cabaas Caraaji hadalkiisa, aan idhaahdee Maxamed Qalibaf. Waa kan, waxa uu yidhi Iiraan ma aqbalayso. 2 saac ka hor weeye waxaa tabinaysa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tabinaysa. Aan idinka qaado yare boodboodaya. Waayahay, waxa uu yidhi dowladda dalka Iiraan aqbali mayso wada xaajood handadaad iyo hanjabaad iyo cabsigelin gundhiga ay u tahay. Annaga waxba nooma yeeri kartin, waa idin dilaynaa, waa idin weeraraynaa, waa idin baabiinaynaa, ciribtaa idin marinaynaa, energygiina burburinaynaa. Adeer, annagu waxaas wada xaajood kuma galayno. Si sharaf ay ku jirto iyo wixii laysku waafaqay fuli, gogol dhig, we will show up. Haddii aadan laakiin sidaas yeelanin, waa adiga kuu keligaa. Iiraan ma taqaano darsiga noocaas oo kalea, horena looguma yeerin. Hadalkiisaas ayuu dhacaya. Mar kale waxaynu arkaynaa jariiradu inay kusoo celisay leedahay, waxa uu yiri Mondaydii shalayta ahayd afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, "We will not accept," ma aqbalayno ayuu yiri, haba yaraatee wax ku saabsan wada xaajood cagajugleyn ku saabsan. Iiraan inay tashatay, daawada, shaki yuusan kaa gelin. Iiraan warkeeda inuu cad yahay way muuqataa. Waa yahay, muxuu yiri haddaba Cabaas Caraaji? Cabaas Caraaji isagu waaba kasii daran yahay ama wuu ka fog yahay. Waxa uuna aaminsan yahay, waxa uuna yiri fikirkan haatan warbaahinta Israa'iil qaar ka mida ay tabinayso iyo Reuters labaduba aynu isla eegno. Waa Cabaas Caraaji weeye. Waxa uu yidhi dowladda dalka Maraykanku weli waxay wadaa burburinta iyo weliba violationka ceasefirekii, oo wixii lagu heshiiyey ayay iyagu burburiyeen, welina way wadaa, waana caqabada hortaagan geedi socodka diblomaasiyadda iyo maanta meesha la joogo in laga sii tago. Cabaas Caraaji ayaa sidaas ku yiri Bakistan. Khadka taleefonka waxaa ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan, Isaaq Maxamed Isaaq Dah, iyo Cabaas Caraaji. Hoos usoo yaro dego. Cabaas Caraaji waxa uu u sheegay dhigiisa dalka Iiraan, dalka Bakistan, xildhibaan hadal kuma jiro, wadaxaajoodku inaysan sii socon karayn, dowladda dalka Maraykankuna ay burburinayso wadaxaajoodkii. Marka inta isbaarada uu ka qaadaya Trump meesha uu la imaanaya Iiraan wax ay isku fahmi karaan iyo qodobo la isla qaadaa dhigay oo in laga munaaqashoodo keliya ay hartay, waxa uu leeyahay annagu kuma jirno wadaxaajoodkaas, oo halkaa ayuu ogaga haraya ee uu leeyahay markaas arrintu nimankaasaa hortaagan, anaguma hortaagin. Waayahay, US CENTCOM ayaa waxay soo dhigtay qoraalka halkan idinkaga muuqda. Haddii aad eegtid halkan, waxaa halkaa ka muuqda qiiqu ka baxayo waa markabkii shixnada waday ee Maraykanka. Warar waxaa jira sheegaya inuu yahay markabkaanu, marka dib loo baaray oo aan Brit Somali TV xaqiijin karaynin, inuu markabkaanu uu yahay maraakiib in badan Shiinaha tagtay, laakiin Iiraan Shiinuhu aaday iyo ma aadinba ayadu maba lahaba, laakiin iyadu waxay tahay in markabkeedii la weeraray ayay iyadu ka dagaalamaysaa. Markabkaas waa kaas. Markabka kale ee ka sokeeya sawirka labaadeed ragga sii jeedana waa meel shishe ayay ka daawanayaan, markab kale ayay saaran yihiin. Waa intii aysan weerarka lagu qaadin markabka aan la daroolinin. Doontan yar ah doomaha dheereeyaana markabkaas weyn ayay ka degatay ayaa la leeyahay ee dagaalka ee soo sokeeya sawirka hoose marka la eego.
Dabadeedna sidaas ayay markabka gacanta ugu dhigeen. Haddaba dowladda Maraykanku waxay soo saartay, daawadayaal, muuqaalkan ayay soo gelisay CENTCOM ay kaga hadlayso ee muujinaya siday wax u dhaceen. Sarkaal sare oo ciidamada Maraykanka hore uga tirsanaan jiray oo Ingiriiska uga tirsanaan jiray oo ciidamada badda ahaa oo wax laga weydiiyey, waxa uu yidhi muuqaalka la soo bandhigay iyo siday wax u dhaceen wax badan ayaa maqan oon iskeenaynin, oo markaa muuqaal la jarjaray ama la habeeyey ayuu egyahay, according to him. Laakiin videogii waa kan.
We're prepared to subject you to disabling fire.
Okay, we gave the flare. Now we're
Saddex gantaaladaas ayay ku ridayaan, waana kuwa injinka ama motoorka markaas naafeeyey, sababayna markaas ciidamadaasu in ay markaas helicopterna ay meesha ku tagaan, isla mar ahaantaasna ay markabka ay u daataan gudaha markabkaas. Waxaa la sheegay ilaa iyo haatan dowladda Maraykanka gacanteeda inuu ku jiro, Iiraanna ay dalbatay si deg dega in loo soo daayay, laakiin arrintaasu ma suurtagelinin. Dib ugu noqo hadalka Cabaas Caraaji uu leeyahay inta ay markaas xabadda ay gacanka hadalka ay wadaan, iyadoo wada xaajood uu socdo oo aan idhaahdee xabad joojin ay jirto, arrinaanu aqbalayno ma ahan. Marka Maraykanku iskuma helayo inuu maraakiibtoodiina uu weeraro, uu duqeeyo, uu burburiyo, haddana uu yidhahdo xabad joojin ayaa socota oo heshiis baan galnay annaga iyo Iiraan iyo wada hadal aanu isugu nimaadno. Iskuma helayo, timihiisu dhinaca u xirmaan ayay leeyihiin. Waa yahay.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.